Bayaankani ay soo saartay Hay'adda Culimada Soomaaliyeed oo ka koobnaa lix qodob ayaa lagu sheegay in Hay'adda Culimada Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta diinta iyo danaha ummadda, kana duuleysa axkaamta iyo ujeedooyinka shareecada Islaamka, islamarkaasina ka walwalsan xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo isku dhaca siyaasadeed ee mar walba soo noqnoqonaya, waxa ay soo saartay bayaankan soo socda. Culimmadu waxa ay soo jeedinayaan in mucaaridnimadu ay noqoto mid wax dhisaysa ee aanay noqon mid wax duminaysa, waxaanay ku talinayaan in la wada tashado laysuna nasteexeeyo. Culimmadu waxa ay ka digaysaa falalka iyo ereyada xanafta leh ee keeni kara in dalka Soomaaliya dib ugu noqdo wixii dumiyey oo ah qabyaaladda, dulmiga iyo danaysiga gaarka ah. Culimmada Soomaaliyeed waxa ay soo jeedinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowrto muwaadinka Soomaaliyeed xurmadiisa iyo xuquuqdiisa si ay cadaaladdu u hirgasho, kalsoonida dadkuna u soo laabato. Culimmadu waxa ay ku talinaysaa in laga fogaado isticmaalka adeegsiga awoodda aan sharciga ahayn, taasi oo dhalin karta dhibaatooyin iyo fidno aan la xakamayn karin. Waxaa lagu sheegay bayaanka in culimmadu ay u soo jeedinayaan dhammaanba siyaasiyiinta inay dalka ka ilaaliyaan faragelin shisheeye, islamarkaasina dhowraan madax bannaanidiisa. Qodobka ugu dambeeya waxa ay culimmadu sheegeen islamarkaasina u dardaarmeen dhammaanba shacabka dalka Soomaaliya inay ilaashadaan diintooda, dowladnimadooda iyo walaaltinimadooda, islamarkaasina ka digtoonaadaan wax kasta oo dhaawici kara wadajirkooda, islamarkaasina keeni kara tafaraaruq iyo khilaaf.